Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada barnaamijka Haladeeg oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ah ku ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, horena uga tirsanaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, kugu soo dhaweynaya telefishin Horn Cable iyo barnaamijka Haladeegba.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, waa dhowahay.
Aan ku bilaawe xaaladda siyaasadeed ee Somaliland hadda ay ku jirto, ka guddoomiye ahaan maxaad kala socotaa?
Dee marxalad aada u fiican oo amniya oo nabadgelya oo hanaankii dimuqraadiyadeed ee dalku qaatay shaqeynayo, islamarkaana doorasho kasta waktigeedii lagu saleynayo inay ku dhacdo ayaynu ku jirnaa. Xilli waxaynu ku jirnaa kambeynkii iyo doorashooyinkii la sugayay ololayaashoodii inay bilaabmaan. Xilli waxaan ku jirnaa dalku uu dhabihii doorashooyinka uu cagta saaray, dhowaana la filayo in doorashooyinkii ururada iyo asxaabta qaranku dhacaan, kabacdina ay dhacdo doorashadii taa ku xigtay oo ah madaxweynihii qarankan muddada soo socotaa hogaamin lahaa 5ta sano soo socda in loo tartamo. Marka guud ahaan siyaasadda dalku waxay ku jirtaa xaalad doorasho, waananu iska naqanaayo mar kasta oo xaaladaha doorashooyinka la galo, especially doorashooyinka madaxtooyada, way sanadkana weliba tii ururada iyo xisbiyadu usii dheer tahay. Waxaa la iska galaa dalku buuq siyaasadeed buu iska galaa. Buuqaasina Somaliland sidii lagu yaqaanay marka dambe wuxuu kusoo dhamaadaa isafgarad iyo wadahadal si nabadgelyo ah, iyadoo gacmaha laysoo haysto loo qabto doorashooyinkii la filayay inay dalka qabsoomaan, xilliyada la isla gartona ay ku dhacaan haddii la yidhaahdo. Marka sidaynu la soconno, Komishinka Doorashooyinka Qaranka hadda gacanta ku haya 10kii urur siyaasadeed, iyagaa laga sugayaa inay muddeeyaan xilliga ay qabsoomayso doorashadii ururada iyo xisaabtu, inkastay ka horeyso diiwaangelintii codbixiyayaasha oo iyagana dhowaan laga yaabo inay ku dhawaaqaan sida la rajeynayo Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Taas markay dhamaatana dee tana labada doorasho isdaba yaalla la galo. Marka guud ahaan dalku marxaladda ku jiraa marxalad doorasho wey.
Waa tahay guddoomiye, haddii aynu marxaladda doorashooyinka iyo ururadaba aynu kusii jirno, khilaaf aada u xoogan baa ka jira doorashooyinka ta ururada iyo ta madaxtooyada, iyadoo xukuumaddu ay wado in ay doorashada ururada horeyso, halka asxaabta mucaaridkiina ay ku doodayaan inay ta madaxtooyada horeyneyso. Dhowaan adigoo warbaahinta la hadlaya waxaad sheegtay in haddii sanduuqa doorashada ay bilaabanto, adigu deegaankaaga oo mucaarid u badan oo salaadintaadu ay sheegeen inaanay doorasho ka dhici karin deegaanada ay degaan, inaad adu mas-uuliyadda sanduuqaasi aad qaadi doontid, aad geyn doontidna gobolka aad kasoo jeedid. Siyaasi aad isku deegaan tihiin baa hadlay, waxa uu sheegay inaanu guddoomiye Buuba aanu dhaafin karin sanduuqaasi Salaxley haddii uu qaado. Arrinkaas adu sidaad aragtaa?
Horta waxaanu ka hadlaynay wax guud buu ahaa. Qarankan dantiisu baananu ka shaqeynaynay, ma ahayn dan shaksiyana oo urur siyaasadeedka Talwanaag uu gaar u leeyahay, mana ahayn dan xisbi xisbiyada kamida iminka jira dan gaara uu ku wata uu leeyahay, midna ma ahayn. Danta qarankan iyo horumarkiisa iyo nidaamkiisa dimuqraadiyadeed iyo geedi socodkiisa hanaankiisa doorashooyin ayaynu ka sheekeysanaynay. Waqtigay taagan yahay beeshu iyo deegaanka iyo qarankuna waa isku dan, dana gaar ah ma kala lahaa. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay in muramadan jira oo dhan ay ka hor intaan lama gaadhinba xilliga sanaadiiqda la qaadaya iyo xilliga la geenaya sanaadiiqda ay ka hor soo dhammaan doonto oo ay si nabadgelya intay ku dhammaato, wax walbana ay si nabadgelyo ah ay ku dhici doonaan haddii ilaha idhaahdo. Sidii lagu yaqaanay Somalilandna ay kaga bixi doonto muranada siyaasadeed ee jira ee dadku wax weyn u harkaan inay tahay sidii dhaqanka u ahayd Somaliland awalba ay kaga gudbi jirtay inay kaga gudbaysaan aaminsanahay oo ay ku dhammaan doonto. Kabacdina iyadoo gacmaha la is haysto gobollada dalka oo dhan si siman ay doorashooyinkii iyo diiwaangelintii codbixiyaashuba ay uga dhici doonaan haddii ilaha idhaahdo.
Si kale aan kugu dhiga guddoomiye, deegaankaaga siyaasiyiinta kasoo jeeda mid ka mid oo hadlay waxa uu sheegay inaanu Buubaa Salaxley dhaafin karin Sanduuqa doorashada. Arrinkaas saad aragtaa?
Kulley dee qof walba fikraddiisa iyo maskaxdiisa unbuu hadlayaa. Qof kastaana waa xor. Xorriyadul qowlkuna dee waa waxaynu qaadanayba. Mid yidhaahda ma dhaafin karayo, mid caayaba anu waxba uma arko, waxna kama soo qaadayo. Diyaarna uma yihi inaan uga jawaababa, because dee waxay maaragtay macnaha bay ii samaynaysaaba haba yaraatee ma jirto. Marka dadka xorriyatul qowl baynu qaadanay, xorriyatul qowlkaynu qaadanay baa dhigaya qof kastaaba inuu fikirkiisa iyo ra'yigiisa hadlo. Wax dhib oonu arkaana ma jiro waxa uu ku hadlay.
Laakiin adigu waxaad qabtaa inaad dhaafin karto sanduuqa
Dalka oo dhan ha, gobolada deegaanka aan u dhalanay oo dhan ha, biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaan aaminsanahay inay si nabadgelyo ah ku tegeyso ka hor doorashada intaana dhicinna la isafgaran doono, oo si Somaliland ba lagu yaqaanay khilaafaadkaas intuu soo afjarmo dhinac loo wada tallaabada loo wada qaadi doono haddii la yidhaahdo.
Dhowaan asxaabta mucaaridka ee Somaliland oo go'aamo soo saaray waxa ay sheegeen inaanay marnaba xukuumadda aani u aqoonsanayn xukuumad sharciya. Ka urur ahaan sideed u aragtaan go'aamada ay soo saareen?
Kulley dee waxay ku fiican tahay inaad iyaga weydiiso. Anigu xisbiyada mucaaridka kama mid yihi, urur siyaasadeed Talwadaag la yidhaha baan guddoomiye ka ahay. Marka fikirka dee iyagaa qaba, anu ma qabo. Marka waxay ku wanaagsan tahay inaad su-aasha iyaga la doonato.
Laakiin guddoomiye, haddii waxaa lagu muransan yahay ururadii ay yihiin, aduna aad ururadii aad ka tirsan tahay, ururada sideed u aragtaan?
Yaa ku muransan ururada marka ay haystaa?
Ururada doorashadooda waxaa ku muransan xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka. Asxaabta mucaaradka waxay doonayaan inaanay doorashada ururada ay ka dambeysata madaxtooyada.
Waayahay, maxay u daliishanayaan markay saa leeyihin?
Sida iyagu sheegeen
Ile xeer iyo shuruuc iyo qawaaniin bay dalku ku dhaqmayaa.
Sida iyagu sheegeen Sida iyagu ay sheegeen, sida iyagu sheegeen, waxay sheegeen inuu dastuurka uu dhigayo in doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso.
Maxay u daliishanayaan? Ma dhigayo dastuur doorasho madaxtooye soo horeysa, mid ururaa dooso ayaa ku xigaysa, midna ma dhigayo. Wuxuu mudinayaa in dastuurku doorasho kasta xilliga ay dhacayso, especially doorashada madaxtooyada mudeeyey. Doorashada ururadana xeer baa jideeyey. Xeerkaasna dastuurkaa sheegay oo tilmaamay hanaanka doorashooyinkeeda nidaamka dimuqraadiyadeenu qaadanay in xeerar ay fasiri doonaan. Xeerkaas xeerarkunbuu ka mid yahay doorashooyinka iyo hanaankiisa dimuqraadiyadda dalka ku hagaya ayuu ka mid yahay. Wuxuu sheegayaa xeerkaasi in 10kii sanaba mar la qabto doorashada ururada iyo asxaabta qaranka. 10kii sano waa la joogaa. Miyaad aragtay xisbiye qaran oo diidan oo le 10kii sano lama gaadhin oo sanad baa ka hadhay ama 2 sana ka hadhay? Maya. Miyaad aragtay xukuumad diidan oo le lama gaadhin doorashadii ururada xilligii la qaban lahaa? Maya. Maxay isku haystaa marka? Say isugu haysan karaan doorashada ururada? Waqtigeedii way gaadhay, way joogtaa. Ma aaminsanaan ururo iyo xisbiyaa isku haysta, laakiin tanaa soo horeynaysa, tanaa soo horeynaysa, way sasaarayin. Midna waa 26-ka, waxaan ujeedaa waxa weeyaan waxay ahayd 13-kii November, midna waxay ahayd un 6 bilood ka hor dhammaadka muddaxileedka asxaabta qaranka in la bilaabo doorashadii hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda qaranka ee asxaabta la tartami doona. Jadwalkeed bay ku socotaa doorashada ururadu, jadwalkii saxda ahaa ee loo dhigay. Muddo xileedkii loogu talagalay November 13 inay dhacdo doorashada madaxtooyadana dee waa lasoo dhaafay, waa dhamaatay waqtigeedii. Golayaashiina muddo kordhin bay ka sameeyeen. Marka sideeba laisugu xidhi karaaba doorasho waqtigeedii lasoo dhaafay oo dhamaatayba oo lasoo dhaafay 13 November iyo mid joogta oo xeerku dhigayo in 6 bilood ka hor muddada dhammaadka xilkooda ay dalka ka qabsoonto maxaa la diiwaangelintii ururada siyaasadda asxaabta qaranku? Cidda mudaynaysa iyo goorta ay qabsamaysana ay komishinka doorashooyinka qaranku leeyihiin, lamaba mudaynba xilliga dhacayso. Weli doorasho komishinka doorashooyinka qaranka laga sugaya. Markaas sidee ugu murmi karaan ba laysu odhan karaa tanaa horeynaysa, tanaa horeynaysa? Wax maaragtay muran geli karay oo madmadow ku jiro ma aha. Marka muran ka taagan doorasho ururaa dhacaysa iyo ma dhacayso iyo waqti xisbiya diidan in la gaadhay 10kii sannadood ee ururada doorashada lagu qaban lahaa in la gaadhay, xisbiya diidan ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaane oo jira oo noo muuqda ma jirto.
Waa tahay guddoomiye, muddo dhowr iyo toban sana waxaad ka tirsaneyd xildhibaanada golaha wakiilada. Deegaan baa lagaa soo doortay, dad baa kusoo doortay. Maxaa waxqabad uu la noqday baa la odhan karayaa Buubaa intii uu xildhibaanka ahaa deegaankiisa?
Haddii jeraale dadka waxyaaba badan bas kaga qaldano, waxaa ka mid ah oo mucaawiriyaasha aan malaynayo inay iyo laftirkooda ay khalad ka fahansan yihiin shaqada baarlamaanka. Wax badan baad moodaa in mugdi kaga jiro muwaadiniinta, shacibka iyo wariyaasha laftirkooda. Anu waxaan u qabanayna waxay ahayd dalka inaan xeerar iyo nidaamyo u dejino, shuruuc ay ku kala socdaan, dalkuna uu ku horumaro, dimuqraadiyadna gaadhsiisa, qof kastaana kalsoonidiisa iyo dowladnimadiisa uu ku naaloonayo uu ku noolaado, horumarna uu ka dhex raadiyo. Maanaan u shaqeynano shakhsiyad gaara iyo deegaan gaara. Waxa naloo dhaariyeyna waxay ahayd qarankana naloo dhaariyey, deegaan gaara nalooma dhaarin. Tiina annagu waanu ka shaqeynay intaanu golaha joognay, xeerar iyo qawaaniin dalkii dadkan anfacaya ayaan u soo saarnay. Midna ogowo, aanu xeerkan soo saaraya ka shaqeynaya ma aha mid deegaan gaara taabanaya ama deegaan gaara horumarinaya, deegaanada kalena dib u dhigaya. Qaranka oo dhan si isku mid ah ayuu u saameynayay. Kaas baana deegaankayga waxtar u ah, waa kala sameeyeen muwaadiniinta kale reer Somaliland, horumarna ay ku gaadhi karayaan. Marka shaqadaanu haynay waxay ahayd shaqo guud oo qaranka oo dhan ah, shaqo gole deegaan maanaan ahayn. Xildhibaan gole deegaanana maan ahayn anuguye, waxaan ahaa xildhibaan golaha wakiilada ah oo loo dhaariyey qarankan inuu shaqeeyo. Shaqadaanu haynayna shaqo qaran baa ahayd, shaqo gole deegaan ma ahayn. Marka waxay u baahannahay inay fahmaan muwaadiniinta iyo wariyaashuba inaan xildhibaanka shaqada laga raba aanay ahayn deegaan, ay tahay shaqo qaran. Waxaa loo dhaariyena aanay ahayn deegaan gaara oo laga soo doortee, ay tahay shaqo qarankan oo dhan looga fadhiyo inuu shaqeeyo. Taasaa loo dhaariyey, kitaabka gacanta u saaray, deegaan muu dhaaran. Xubinta golaha deegaankaaba deegaanka laga raba inay ka shaqeyso, laakiin xubinta golaha wakiilada shaqada rasmigii waxa weeyaan qarankan inuu ka shaqeeyo horumarkiisa iyo xeerarkii horumarin lahaa ee dhaqaajin lahaa ee qabyada wixii ka ah dhammaystiri lahaa. Intiina waanu qabanay, waanu ku faani karnaa deegaanadayda iyo deegaanada kale reer Somaliland. Taas baa u keenaysa horumar iyo guul. Laakiin wax yaroo gaara oo lagu ismo in deegaan gaara loo qabtay, qarankana wax u tari mayso, deegaankana horumar rasmi ah way gaarsiin kartaa ma jirto.
Laakiin guddoomiye, badanaa marka mas'uuliyiinta sharaxan, amba wakiila ha ahaadaan amba deegaana ha ahaadaan ama madaxtinimada dalka ee madaxweynaha u sharaxnaadaane, mar kastoy ololeynayaan waxay ka hadlaan oo ay dadka codka ku weydiistaan in ay danta deegaankana eegayaan. Marka hore miyaan la odhan karin mas'uuliyiinta sharaxaysa qudhooda iskaga khaldan yihiin?
Nin odayaa berigii ii sheekeeyo wuxuu igu yidhi 60kii markii dowladda Ingiriiska xorriyadda laga qaadanayay waxaa la odhan jiray, buu yihi, toga dooxa Hargeysaad arkaysa isagoo malab iyo caanaa buu soo rogmanaya marka gumaystuu naga tago. Ya marka had iyo jeer musharaxiintu waa iska caado ay leeyihiin, dunidana way ka dhacdaa dimuqraadiga ah inay muujiyaan in janno ay soo dilaacin doonaan, ay soo faruurayaan. Kambigu markuu dhammaadana xaqiiqda dhabta ay ku shaqeynayaan baa hor timaado. Aniga shakhsiyan haddaan laakiin isaga ka warramo, anuu deegaamadii laga soo doortay waxyaabihii aan u ballan qaaday rasmiyan anigoon 6 biloodba joogin ayaan u dhamaystiray. Waayo ballanqaadkan sameeyey dee ma ahayn midaan anigu adduun kale ka sugayey in meel kale inuu iga soo galo ama xukuumad iga soo galo ama golaha wakiilada iga soo gale. Tii anigu aan hayay jeebkayga kartideedu ahayd een u ballan qaaday deegaamada, ama deegaamada Salaxley haato ama deegaamada kale hoos yimaada ha ahaadaan, waa dhamaystiray 6 bilood bayda laga joogo. Marka waa iska dhacdaa had iyo jeer ale in musharaxiintu markay tartamayaan, sida aad sheegayso, ay tugag malabas inay soo furureen dadka u sheegaan, laakiin markay shaqada rasmiga ay galaan, shaqada rasmiga hortaalla ayaa hortimaada oo indhahooda qabtaan.
Dadka badanaa arrimaha siyaasadda ka falaaqooda waxay sheegeen in ururadan hadda jira iyo saddexda xisbiya ay la doonayay inay bedelaan aanu wax farqiyo aada weyn aanu dhaxaynin, sababo la xidhiidha guddoomiyaha maanta urur siyaasadeedka jooga waa nin ka soo baxay xisbi hebel oo ka tegay oo shalay ummadda hortaagnaa, ummadduna waxay u baahan tahay weji cusub, siyaasiyiin cusub. Idigu taasaad u aragtaan?
Horta dhinac markaad ka eegto waa run, hadda dadku waa dadkii un, laakiin waxay ku xidhan tahay taasi isbeddelka dadkani doonayaan inay iyaga ka timaado. Inta dadkani qabyaalad ku kala xidhxidhan yihiin, qabyaalad wax ku dooranayaan, qabyaalad ay ku asteynayaan codkooda inay ku bixiyaan, horumarka aad sheegayso si ku gaadhan waa adkaanaysa, isbeddel si ku keenaana way adkaanaysa. Laakiin taa maalinta ka gudbaan ee mabaadii iyo afkaar ay wax ku kala doortaan bulshadu, especially dhalinyarada codeynaysan sheegayaan la hadlaya, maalinta la helo mabaadi iyo afkaar dhalinyaro wax ku dooranayso, qabyaalad wax ku dooranayn, ya waa laga gudbi karaa, isbeddelna wuu iman karaa. Inta laakiin ka horeysa, kii shalay jooga halkan baa halkana jooga, kii dara halkan joogan baa halkana jooga, halkana kii baa, because dee dadkii baa iyaga qabyaalo kusoo doortay. Marka inay dadku eersadaan ama ay iyagu dee lafahooda eersadaan bay ahaydee, may ahayn inay siyaasiga doorteen ay eersadaan ama ay yidhahdaan waxba uu noo qabo waay. Sababta wax kale maaha, waxa weeyaan mabda kumay raacin, fikirna kumay raacin, qabyaalad bay ku raacin. Anagu haddaba waxaan u wadnaa wax ka duwan waxaas si ay isbeddel u yimaado. Anu waxaan wadnaa in dhalinyarta iyo bulshada reer Somaliland waxgaradkeedu ay isu tagaan, wax isweydiiyaan, dib u fadhiistaan, ay ka fikiraan: war maxaan ku kala dooranaynaa kuwii hore jiray iyo kuwan? What's the difference between them? Maxaa udhexeeya dee? Faraq udhexeeya muxuu yahay? Marka mabda baanu anagu iibinaynaa, mabda aanu iibinayno haddii ay ku qancaan, u qanciyo, waxaan rajeynaya inay soo raacaan. Inta ka fayow qabyaaladda, inta ka fayow caloosha, een cuud iyo qabyaalad midna aan ku codeynayn, ee caqligooda saxa iyo xorriyaddooda ku codaynaya, maankooda ku codaynaya, ayna soo raacdo oo ayna taageeraan baan ka rajeynaya, because waxaan wadnaa fikir cusub oo ah in dalkani dadkan u baahan yahay, sida adigu aad sheegayso, siyaasiyiin cusub oo haga oo isbeddel ku keeni karaa. Siyaasiyiinta cusub ee hagaysa iska iman maayaan, sida keeg loo jarayna hadiyad looga dhigi maayo, lagu casuumi maayo, la odhan maayo kale. Inay dadkani banaystaan baa loo baahan yahay. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku inay banaystaan oo ka cidhiidhsadaan kuraasta dadkan haystaa ee ku fadhiya. Haddaan taasi imanin, dee inta joogto baa ku talinaysa weligaa. Marka anaga waxaan wadnaa waxa weeyaan, waad gaadhay xilligaad dalkan iyo dalkan ka talin lahayd. Ma tihid mustaqbal siyaasigii ama hogaamihii brite, kii maanta tahay baanu taagnay. Markaa soo tallaabsada baanu leenahay, hore u soo dhaqaaqa, ku soo dhiirada, siyaasadda soo gala, kaalay adigu miiska fadhiista, aayihiina iyo taladiina mustaqbalka lagu jarayo.
Laakiin guddoomiye, xaggee kasoo gelayaan mar haddii siyaasiyiintiina waaweynaa idinku aada mar kasta haddii la yidhaahdo urur baa la furayaa iyo haddii la yidhahdo xisbi baa lagu biiraya aada hortaagantihiin? Xaggee dhalinyarta kasoo geli karta?
Waxay ka soo gelaysaa, annagu waxaan ugu baaqaynaa in ay iyagu yimaadaan halkan. Annagu waxaan u wadnaa in ay talada iyagu la wareegaan. Iyagaan u samaynay bahalkan annagu, ururka annagu maanaan u samayn. Waxaan odhan karaa haddaan kaftamo, garhcaddan baanaan u samayn, ha iska joogo wixii garhcaddii garhmadooba un ha isku yimaada halkaas, waa ka tashadaan. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada aqoon-yahanka ee da-dooda 20 jir, 25 jir, 30 jir ka tii inay ka taliyaan, iyagoo soo fadhiistaan ururkan. Siaad la inaad la socoteen kale mooyaane, golaha iyaga dhexe iyo fulinteeda iyo hoggaankayaga 35% baa haweenaa. Ma jiro urur ama xisbi qaran oo ilaa imika taliya ama soo maray Somaliland oo 35% gaarsiiyey inay ka noqdaan haweenku. Annaga golaha dhexay ka yihiin, hoggaankayga ka yihiin, fulinteeda ka yihiin. Xataa waxaan rajeynaya haddaan ku guuleysano talada dalka inay 35% haween ka noqdaan dadka la magacaabayo ee executive-ka noqonaya. Waxaan aaminsanay kootadan la leeyaha loo xidho kuraasta ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inaanu fulin karno, sharciyadeedina aanu hore u wadnay. Iminkana haddaanu taladaa ku guuleysano, aanu keeni karno in golayaasheena qaranka oo golaha wakiilada ugu horeeyo iyo deegaamadeenu 35% la gaadhsiin karo inay haween noqdaan iyo dhalinyar. Marka haddana dee dhalinyartii iyo haweenkii waxgaradkii siyaasiyiinta aqoon-yahanka ahay maanta xaqa u lahaa inay aayahooda iyagu ka taliyaan, aana iyagu soo dhiiran oona miiska imanin, dee cid keeni karaysaa ma jirto. Laakiin anagu waan ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo dhawaadaan siyaasadda, inay hore usoo tallaabsadaan, inaanay dib uga fadhiyin Mustaqbalkooda odaygan ka talinayana aanay ku eegine, ayagu qarqar ku qabsadaan, ay dhahdaan, "This is our time, xilligaygii baa la gaadhay, raalli aha, waa mahadsantee, daha dabadiisa naga hag, taladaadaanu qaadanaynaa, advisor noo noqo, laakiin annaga waktigaygii bay joogtaa aanu dalkan iyo dadkan anagu u talin lahay, waktigaygii bay joogtaa aan anagu la xisaabtami lahay nafteeda iyo bulshada dalka joogtaa sidii horumarkeeda looga shaqeyn lahaa." Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu, annaguna waanu ugu baaqnay, waanu u furnay, haddii ay ka cabanayeen ama ay ka caban jireen siyaasaddii waana laga hortaagan yahay, fursad baa haystaa malen maanta. Maanta laydinku baaqayaa, diyaar laydin yahay, idin ogolay. Haddii hore laydinku guuri jiray oo sacabkii durbaan ku tumi jirteen oo doorasho laydinku gaadhay oo salaan laydinka dhigan jiray, waxaan ogolahay annagu diyaar u nahay inay iyagu talada dalka la wareegaan. Waxaan ogolahay inay aqoon-yahankii 25 jirada jira maanta talada dalka ka maqanay miiska ay soo fadhiistaan oo iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka taliyaan. Marka chance bay haystaan maalina chancena ka faa'idaysta.
Ururkaaga haddaynu kusii soconno gudihiisa, dhowaan doorashaa dhacday, madax taabasho 1000 qof ah. Guddidu waxay soo saareen in sagaal urur soo baxeen. Dacwad aad qaadatay, aada furatay kabacdi, waxaa maxkamadda sare ay sheegtay in ururkaas uu 10 ku yahay. Marka hore maxaa ururkaaga madmadow geliyey gacanta guddida marka ku jirtay xisaabinta?
Iyaga taa weydiin leed, waxay ku fiican tahay inaad guddida soo wareysato asbaabtii ay nagu ay yidhahdeen waad ku hadheen, inaad iyaga soo weydiisaa bay ku qurux badneed. Annaga warqad baanu ka soo qaadnay, waanu weydiinay.
Gudoomiye, qudhaadu xisaabta waad la socotay.
Waanu weydiiyey. Anagu maanaan filayn horta go'aankaas inuu kasoo baxo. Waxaan u aragnay markii go'aanka soo saareenba inay tallaabo qaldan ay qaadeen, annagana cadaaladda wax ka fog anigu la kaceen. Maanaan ku cadhoonin, lamaanaan dagaalamin, maanaan caytamin. Si sharci dhigayay ayaan u tagnay, ku yidhi, "Keena asbaabta aad sheegaysaan ee leedihiin waa ku dhacdeen, gacanta naga saara." Qodob qodob baanu akrinay, warqad baynu siiyeen, rafcaan baanu ka qaadanay warqadii. Sharcigeena dhigayaa in maxkamadda sare dastuuriga rafcaan looga qaadan karo go'aan kasta oo guddidu gaadho. Rafcaan baanu ka qaadanay. Jawaab celintii dacwadda qodobadii ay keeneen ayaan u gudbinay maxkamadda sare. Iyagaa loo gudbiyey, kasoo jawaabay baa la yidhi, way kasoo jawaabeen, waana loo isugu kaaya, waana loo mudeeyey. Dood afeed baanu galay. Doodii markaanu galay, anagoo documentary wixii oo gacanta ku haysana waan soo bandhignay, projector baanu ugu istaarnay, gidaarkaanu ugu qabanay, qodob qodob baanu gobol gobol baanu tusnay iyo guulihii aanu ka gaadhnay iyo inaanan shuruudihii xeer fudhidhigay gobol keliya oo kamid ah gobolada Somaliland aan ku dhacnay ana habeeraatee jirin. Iyagii markii la weydiiyo ka jawaabi kari waayay. Maxkamadda sare markii ay gashay dacwadii ay qaaday, ee dhegeysatay, ee su-aal la weydiiyey, ee kasoo jawaabeen, wuu cuntami weyday maxkamadda sare wax kusoo jawaabeen. Waxay noqotay waxaan sharcigii iyo xeer fudhin wuxuu dhigayay midnaan waafaqsaneyn. Saas bay maxkamadda sare go-aan ku gaadhay, ay kusoo saartay tobanna kaga dhigtay ururadii jiray. Haddii maxkamadda sare arki lahayd qodobo aanu jabinay oo ay ku qanci lahayd in qodobada aanu jabinay oanu buuxin kari weynay, go-aankii guddiday ku raaci lahayd, xaqna waa u lahayd. Laakiin waxaa aragtay inaan shuruudihii xeer fudhindhigii oo dhan aan dhamaystirin buuxinay, gobol aanu ku dhacna ama wax nagaga dhimayna aana jirin. Kalsoonina waanu ku qabnaa annagu shuruucda iyo qawaaniinta dalka awalba inay shaqeynayso. Maxkamadda sare dastuurigana waanu ugu mahadnaqnay. Sidaas baanay kaga mid noqonay ururadii soo gudbay 10-ka ah. Waana awoodaha maxkamadda sare dastuurigu leedahay. Guddi kastaana qaraarkay qaadatay, go-aankay qaato, waxay leedahay meel looga rafcan qaato. Laakiin qofkii aan fahamsanayn, aan garanayn, dee la bari kari maayo, waan isagoo shuruucdii iyo qawaaniinta soo barta.
Bulshada qaar waxay qabaan in ururkaaga Talo Wadaag si dhabar taabashaha loo soo saaray oo lagu garaacayo xisbiga mucaaridka ah ee UCID guddoomiyaheega ood isku deegaan tihiin. Taasaad u aragtaa adigu?
Wallaahi niyo aan kula kaftame, annagaaba isaga baanay wax dhabarkana taabtay waanu laanayba, wax dhabarna taabtay waanu weynay. Ya xaqiiqatan kaaga warramo, ururka dadkii gobollada iyo degmooyinka u joogay ee dhalinyarada ahaa, annaga maanaan ku lahayn wakiilo hore, laakiin dad wada dhalinyaro ah, siyaasaddan ku wada cusub oo qof hore oo siyaasi ku jirin Ayaan gobol walba ka dooran anigu helaynay hebelo la yaqaano siyaasiyiin inaanu gobol kasta ka magacaabano, oon ka baydhnay dhalinyaro aqoon-yahan oo jaamiciina ayaan gobol walba ka iyagaanu deetana nidhi tabliiq siyaasadeed noqda oo faafiya fikradda ah in urur siyaasadeedkan idinku baaqayo uu saaxadda idinku salaxayo ama idinku yeedhiyo saaxad bannaan oo ah in dhalinyarada iyo aqoon-yahanka siyaasadda laga hortaagayay ay yimaadaan oo ay halkan ka muujin karaan aragtida siyaasiga ah. Fikirkaasaa deedna shaqeeyey. Dhalinyaradii aan u dhiibnay gobollada degmada kasoo jeedayna way xambaareen, way faafiyeen. Sidaas ba ururku kaga soo gudbay lixdii gobolee dalkaba.
Markaa fikirka ay bulshada qaar aaminsantahay?
Wax alaala ka jira ma jirto, laakiin de qofku wuxuu aaminsan yahay anagoo ka saari mayna, iska sita baa qofkii cayn ka aaminsan ha iska sito, dee ka ridi mayne, ha u haysto sidaa de, laakiin xaqiiqdu waa sidaa kuu sheegay wey.
Way haddii aynu dib u yar noqono, guddoomiye, muddo sanad iyo jarjara xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ood hore uga tirsanayd waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay kaa saareen xisbigii. Wararka qaar soo baxaya waxay sheegayeen in Ibraahim Mahdi Buubaa lagu ogaaday inuu gacansaar la leeyahay xukuumadda.
Wallaahi ma jeclid xisbiga oo kala tagno inaan aada uga hadhadlo. Su-aalihii saxaafadii weydiinaysana way kusoo noqonaysa haddii jiraan. Marka arrinta xisbiga Wadani dee aanu tallaabo qaldan ay qaadeen in baan u arkayey. Taageerayaashii xisbiguna aad bay uga xumaadeen because dee laf dhabartii xisbigaan u ahaa anu waxaanu ahaa, waxaanu ummadduna u arkaysay iyo taageerayaasha xisbiguba in positionka aan xisbiga kaga jiran ka ciyaarayay gaabka cid buuxin karta aanay jirin. Tallaabadaa la qaadan ay ahayd tallaabo qaldan oo ay ku degdegeen hoggaanka xisbiga Wadani. Laakiin anigu mana aflagaadeen, kumana caayin, kumana magaranaysa waxna kagama sheegine. Go-aanka ay qaateen dee waxa waa la qaatay, sidii baanan hawsha aan kaga farxashay. Marka ma jecli xisbiga gudihiisa inaan kol haddaanu kala tagnay, kala dhammaanay, inaan dee kaga noqdo wax dambe oon wax iska sheeg sheegno oo lafa timireed kolba isku tuuro ma jecli. Saasaan kula dhamaanay.
Laakiin gacansaarka xukuumaddu wax jira ma?
Waa qaladaad ay galeen un ba ahayd une, wax jiray oo haba yaraatee ka jira ma jiro. Waa hadduu jiri lahaa dee waa la arki lahaa, waana soo bixi lahaa.
Mar aada hadashay oo aad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay in adigoo Ibraahim Mahdi Buubaa aada uga tacab badan tahay guddoomiyaha xisbiga oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Bal bulshada u faahfaahi halkeed uga tacab badnayd.
Walaahi taageerayaasha xisbiga arrintaa ka jawaabi kara lahaa, iyaga soo weydiiyey. Taageerayaasha xisbiga ee lafdhabarta ahaa ayaa noo kala markhaati furi kari lahaa. Anigu dee qof baan ahay, ra'yigayga saasaan u arkaya, anigu ay ila muuqatay. Marka haddii aanay ahayn iyo hadday tahayba, cidda ka jawaabi karaysa ee noo kala markhaati furi karaysa waa taageerayaasha xisbiga, gudaha iyo dibadba, meel kastaba ha joogaan.
Laakiin guddoomiye, adigaa sheegay intaynan taageerayaasha gaadhin qof taageera.
Anu dee sida aanu sheegay baan aaminsanay baan ku iri, haddana waan kugu celinaya.
Qof taageeraa hadalka kama soo yeedhin oo ma odhan Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Ibraahim baa xisbiga u tacab badnaa.
Waa run.
Adigaa sheegay.
Waa run.
Bulshada qaar weli way u jaan saari laayihiin halka Buubaa uu guddoomiyaha dhana xisbiga uu isagu uga tacabatay.
Waxa weeyaan hayo waxa aan caddaynayaa waxaad markaad sheegto dee markhaatigiisa laaga baahanyay. Waxaan ku caddaynaya wax kale maaha, dad bulshada dee in waxay ahaayeen in xisbiga dee aan la soconin, taageerayaalla aanu ahayn, inna waxay ahayd in xisbiga la socotay dhaqdhaqaaqiisa iyo taageerayaashiisa ka mid ah. Marka intaas xisbiga la socotay, taageerayaashiisa ka mid ahayd, dhaqdhaqaaqa xisbigana ka warhaysay ayaa arrintaa markhaati aan uga qabsanay, iyaga anaga noo kala markhaati furi karaa.
Laakiin guddoomiye, mar haddii
Si kale oo bulshada laakiin looga dhaadhicin karaya ma jirto.
Mar
Oo maanta wax kale oo miiska soo saari karayna ma jirte. Historygii iyo taariikhdii aanu ku lahayn dee dib ha loo raaco, dib adigu laftirkaaga waad haysaa.
Haddii guddoomiye bulshadu dib u raacayso, badanaa kolleyba haddii ay og yihiin su-aalahan ismay weydiiyeen. Barnaamijkii waad hor fadhidaa, haddii aada midh iyo laba aad tiraahdid halkaasaan guddoomiyaha uga tacab badnaa iyo halkaasaan uga tacab badnaa, bulshada miyaad midh iyo laba haddii ay kugu badan tahay?
Gudoomiyaha Guddoomiyenimada laftirkeeda baan anigu odhan karaaba anaaba ku hayba, ninka ku ilaalinaya, ku kormeeraya, gaadhka kaga hayay ayaabaan kamid ahaaba. Waad ka warhaysaa, guddoomiyaha golaha wakiiladana wuu ahaa, guddoomiyaha xisbi mucaaridka Wadanina waanu ka dhignay, urur baanu ahayn, annagaa soo saaranay.
Tacabkaanu gelinayna bulshada reer Somaliland way wada ogeyd. Midh iyo laba iyo saddex maanta o dhan haddaynu wadno kuma soo koobi karayno. Waxaan kusoo ururinayaa un, waa la hayaa wixii documentary ahaa, film ahaa, video ahaa la duubay tan iyo maalintii urur siyaasadeedka lagu dhawaaqay ee ururka uu ahaa ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ee go-aankaa soo baxay. Haddaad dib u raacdo taariikhda, qof kasta isaga ku qancaya tacabkaan geliyey. Cid ila mid oo tacabkaa gelisay haba yaraatee inaana jirin.
Markaa guddoomiyaha waxaad leedahay mar haddii adigu aad gaadhka
Kelidiiba maaha, iskaba dhaafba.
Mar haddii waxaad sheegtay guddoomiye Waxaad sheegtay guddoomiye inaad adigu gaadh kaga haysay guddoominimada.
Isku wada darba. Why not? Why not?
Waxaa la odhan karaya markaa guddoomiyuhu ma aha mid xisbigiisii isku hayn kara oo isagu
Maya. isku hayn kara, isku haynta maaha. Soo qof waliba ma laha.
Sida hadaa gaadhka
Qof waliba soo ma laha. Qof waliba wuxuu u baahanyay maanta, qof kasta oo madax wuxuu u baahanyay cidu daacada oo runta u sheegta, daacad u ah oo ilaalisa kursigiisa, isla markaana jecel in guusha iyo horumarka uu gaadho. Marka that person anigu ahaa qofkaas.
Qofka kursiga ku hayay ee ku ilaalinaya guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Anigu Ugu luxa jeclan badnaa xitaa qof kasta oo xisbiga ka tirsan inuu guddoomiyaha xisbigana ahaado, musharaxana ahaado, kursiga madaxweynahana u gaadho. Bal hala soo helo, hala keeno. Midda aan kuu sheegayn ku leeyahay taasay ahaydna, cidda keliya ta ee kaaga markhaati furi karaysa waa adigoo documentary iyo dib u baadha, dib u qiimeeya, ama taageerayaashii xisbiga guud iyo dibad meel kasta way joogaane afkooda iyaga kasoo weydiiya.
Mar aada hadashay waxaad sheegtay in xisbigii Wadani uu ka leexday sidii uu hanan lahaa jegada madaxtinimo ee dalka. Hore haddaynu u baadhno, waad ammaanaysay xisbiga oo waxaad lahayd waa xisbiga keliyata ee madaxtinimada dalka ugu dhow. Labada hadal see isku qaban karaan?
Mar walba waxaad ogaataa arrinta aan ku taagnaa ee ahayd horumarinta iyo toosinta xisbiga inay ku xidhan tahay hoggaanka xisbiga gacanta ku haya ama guddoomiyaha u ah. Anigu roolkan ku lahaa waa la yaqaanay, go-aanka kama dambaystina cidduu ka go'ay waa la yaqaanay. Asbaabta aan ku caddayn karayo inaanu talada xisbigu dariiqii saxda ahaa ee kursigu ku gaari lahaa aanu haynin, anigoo keliyata maaha, taageerayaasha xisbigu way la arkeen, bulsho badan oo kalena wanala aragtay. Marka dariiqaas ma ahayn uu ku socday kii guusha uu ku gaari kari lahaa. Waana noo muuqatay, talooyinkaanu sinina lagama qaadan. Marka isku soo duuduub, waxay arrinkaasi u dhacay sababta 2017-kii uu kursiga ku waayey ee uu guusha u gaari kari waayey wixii aanu sheegaynay unayn ahayd dariiqii aanu sheegnay ee saxda ahaa in laga leexday, loo leexday dariiqii wadda dhuxuleeda. Taas baana keentay, sababna u noqotay inuu kursiga hanan kari waayo. Marka anaga taageerayaal badan oo xisbigiiba arrintaa waanu ka dhareegsanay. Uma baahnin laakiin hadda inaan hoos ugu daadegno. Adigana horaan kugu sheegay, saxaafadda waxaad moodaa inay adig jeceshahay inay wadani wadani wadani. Sheekadeydii waa soo xidhantay, waanu soo kala dhamaanay. Waxaanu jecelay in aydan kusii tiigaalin ka sheekeyntiisa iyo ka hadalkiisa. Maanta waa xisbi waktigiisu dhacayo 26-ka December, liisankiisii dhowaana noqon doonaa, ka mid noqon doonaa inuu ururada la tartamo. Tartan baana naga dhexeeya. Marka ma jecli hore haddaan uga tirsanaan xubinka ahaa aasaasayaashiisi ka mid ahaa in aan wax badan hoos ugu sii daadego. Waxaan jecelahay idinkuna inaydan igu badanin su-aalaha wadani, because waxay noo kordhinayso ama ay noo taraysaa ama ay qaranka wax u taraysaa ban jirinba. Laakiin waxaa fiican wixii dalkii dadkan horumar u keenayay su-aalihiinu inay ahaadaan oo aad ka gudubtaan. Bal wadani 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 aad igu celcelinaysa inaad ka gudubtaan.
Laakiin guddoomiye, mar kasta anagu waxaan wax ku weydiinayna amba aan mas-uulka wax u weydiinayna waa dareen shacab.
Uma arkaan inay dareen shacab tahay, waxaan u arkaa un inay tahay mid weriyaashu qabaan oo xalad ah idinku ka raadinaysaan inaan wax ka sheeg sheego ama aan ma garanaysaa siyaasaddii uu ku socday diidanaan ka biyo diiday aan hoos ugu daadego qodob qodob u taataabto. Taasina mid ay iga helaysaan ma aha, laakiin waxaan jeclay qarankan wixii wax u tarayaa Inayn hore ugu soconno oo ka gudubtaan xisbi aanu kala tagnay.
Way su-aal kale, guddoomiye. Iminka waxaad sheegtay in 2017 ay ku caddaatay inaanu xisbigu wadadii uu talada dalka ku hananaya aanu haynin. Shalay kuma muuqanaya 17-kii wixii ka horreeyay?
Dabcan, waa marka ay leexatay taladu. Soo taladu maraysa uma socoto, mar mar leexato. Xilliyadaas 17kii ku dhawaad ee doorashada aan waxba ka harsanayn ayuu dariiqii saxda ahaa xisbigu haystay uu ka leexda. That's it. Taasina waa ta guuldarrada keentay.
Waay, xisbiga mucaaridka ah ee UCID guddoomiyaheega mar uu hadlay waxa uu sheegay in doorashada in la galo doorashada sanduuqa ee ururada aanay xisbiyada wax mashaakil amba wax dhib aanay ku haynin, ay dhib ku tahay jiritaanka Somaliland. Adigu ka guddoomiye ahaan, sida hadalka guddoomiyahaas oo aragtaa?
Ninka dee waxaa loo yaqaanay, Somalilandna u taqaanay, muwaadin ilaaliya isku haynta bulshada iyo qarannimada Somaliland. Waxaanan jecelahay sidii uu ahaan jiray inuu ahaado, inaanay isugu mid ahayna waan aaminsanahay. Dalkan oo burbura iyo doorasho ururoo la galaa. Marka hadalkaas wuxuu uga jeeday siday ku fiicanta inaad soo weydiisaan, laakiin aniga waxay ila muuqataa dariiqii uu hore ugu taagnaan jiray inuu Faysal ku taagnaado. Dabcan se muuqata dee adigaa sheegaya, adigu le wuxuu yidhi dalka burburkiisa iyo doorasho uu ururaa waa isugu mid. Ma aaminsani anigu fikirkaan uu qabo inuu aaminsan yahina ma aaminsani, laakiin isagaad ku fiicanta inaad soo weydiiso wuxuu uga jeeda arrinka.
Waay, gabagabadii guddoomiye, madaxweynaha Somaliland ee haatan talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiin kala duwan oo kamid ah siyaasiyiinta Somaliland hadda joogta qaar way dhaliilsan yihiin, qaarna habka xukunka ugu wada way taabacsan yihiin. Buuba talo labada dhinac waa kee?
Anu midna maihi, mana taabacsani oo kama tirsani dee xisbigiisa, siyaasaddiisa xisbiga ku hagayana nin wax ka sheegi karaya imanka maihi. Mana dhaliilayo oo kumana ammaanayo kumana dhaliilayo waktigan uu ku jiro qaabka uu wax wado. Waxaa iigu filan aniga in doorashadii waktigeedii lagu qaban kari waayo madaxtooyada, that's it, muddo kordhin loo sameeyey. Waxaan jecelahay anugu Jamhuuriyadda Somaliland in si dimuqraadiyadeedu u hana qaado, mabda'na noo ah oo naga go-an in doorasho kasta xilligeeda ku dhacdo, hal maalin aanay dib u habsaamin, sida caalamkana aynu noqono dal leh ayaan iyo maalin cayiman oo doorasho kasta ay ku qabsoonto, oo wax dib u guurguura iyo wax dib u dhaca iyo wax muddo kordhin la yidhaha, wax khilaaf la yidhaha midna aanu imanin. Marka mar kasta arrintaasi dee waxa uu nisbeynaynaa oo gacanta ku haya waxa weeyaan hogaanka ugu sarreeya talada dalka haya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga ka go'daa ka timaadaa diyaargarowga iyo hanashada shuruucda iyo qawaaniinta dalka ku dhaqankooda inuu dhammaystiro oo ku hirgeliyo. Asxaabta qarankuna xilliyada ay doorashooyinku ay dhacayaan ee loogu talagalay inay qabsoomaan, komishiga doorashooyinka iyo ciddii kale ee doorashooyinku ay keeni karayso khilaafaadkoodu inay dib u dhac ku yimaado inay ka fogaadaan oo hanaanka sharci aynu leenahay raacaan. Iminka waxa weeyaan waxaa la isku riixriixaa dib u dhaca doorashooyinka mas-uuliyaddeedii xisbiyada mucaaridka qaar ku sheegtaa ku riixdaa, sababna looga dhigay khilaafkii xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ay ka keeneen oo muddo 2 sannadood jiitamaya. Qola xukuumadda ku riixdaa. Marka waxa aan aaminsanahay marka la isku soo duuduubo, xukuumadda ama madaxweynuhuna roolku leeyahay sharciyan iyo ilaalinta qawaaniinta iyo shuruucda dalka inuu tixgeliyo, ilaaliyo. Asxaabta mucaaradkuna xilliyada doorashooyinka lagu jiro komishinka doorashooyinka iyo faragelintiisa ay dibadda ka ahaadaan, si khilaaf aan uga dhex dhicin, rabash iyo muddo kordhin iyo buuq iyo dib u dhac arrimo doorasho midna aanu imanin.
Adigu ka guddoomiye ahaan, dib u dhaca doorashooyinka ay isku tuurtuurayaan xukuumadda iyo asxaabtu, iyaad aaminsantay inuu leeyahay?
Labadaba way ka timid, labadaba way ka timid. Aniga aragtida ay muuqata mid walba rool buu ku leeyahay.
Waa tahay daawadeel, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Haladeeg oo toddobaadkan marti ku ahaa Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, mudan gudoomiye, waan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkaas aad siisay. Daawadayaal, intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo sawir qaadayaal le tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.